Goobjoogayaasha caalamiga ahaa ee ka qaybgalay 26-kii bishan Juun doorashadii madaxtooyada ee dadweynaha Somaliland ay u dareereen ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxay shaaca kaga qaadeen in doorashadii madaxtooyada Somaliland ay ku sifaynayaan mid u dhacday si xor iyo xalaala. Goobjoogayaashan oo isugu jira laba qaybood, sida iyaguba ay qoraal dheer oo ay soo saareen ku xuseen, hase yeeshee dhammaantoodba ay isku dubaridaysay oo sitay ururka hay-adda magaceeda la yidhaahdo Progressio, waxay sheegeen in doorashadii madaxtooyada Somaliland goobihii dadweynuhu codkooda ay u dareereen ay ka muuqatay hab dimuquraadiya, islamarkaana loo soo diyaariyey hab nidaamkeedu uu aad u sarreeyo oo isku dubadhacsan. Xubnahani waxay intaasi ku dareen oo kale in marka laga reebo waxyaabo yaryar oo farsamo ahaan meelaha qaarkood magacyada ay isdhaafeen mooyaane, inta kaleba doorashada madaxtooyada Somaliland ay sidii loogu talagalay markaa qiimayntooda oo ay ku saleeyeen bay yidhaahdeen habka adduunka lagu qiimeeyo doorashooyinka madaxtooyada inay ahayd mid si xor iyo xalaala u dhacday oo ay ammaan u soo jeediyeen. Waxa ay xubnahani shirkooda jaraa'id ay hambalyo iyo bogaadin ugu direen shacabka Somaliland doorashadii madaxtooyadu sidii nabadgelyada ahayd ee ay u qabsoontay 26-kii Juun. Xubnaha goobjoogayaasha oo u qaybsanaa gobollada lixda ah ee Somaliland ayaa waxaa nuxurkooda ay ku soo ururiyeen qoraalkoodaasi dheer in ay aaminsan yihiin oo xogaha ay heleen iyo goobihii ay indhahooda ku soo arkeenba ay doorashadu u socotay hab cadaalada, islamarkaana ay ka markhaati kaceen bay yidhaahdeen xubnihii muraaqibiinta ama goobjoogayaasha u ahaa saddexda xisbi qaran. Geesta kale, waxaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay dhinacooda u mahad celiyeen qoraalka maanta ay soo saareen goobjoogayaasha caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ka soo saaray qoraalkan, iyadoo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Ciise Yuusuf Maxamed Xamari uu mahadnaq u jeediyey, islamarkaana uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soona dhoweynayaan qoraalkaasi ay ku shaaciyeen guddiga doorashooyinka iyo ka qaybgalayaashii doorashadan codkeeda dhiibanayayba in ay si fiican isu diyaariyeen. Gebagabadii, wariyaasha oo halkaasi su'aale ku weydiiyey goobjoogayaasha caalamiga ah ayaa waxa ay ku tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin hawshaasi madaxtooyada doorashadeeda ay qabsoontay 26-kii bishan aynu ku jirno ee Juun. Geesta kale, iyadoo weli ay socoto tirinta codadkii doorashada madaxtooyada ee 26-kii bishan Juun, ayaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan in gobolka Maroodijeex ay ku taalla magaalada Hargeysi oo codadka aadka ugu faraha badan ee guud ahaan Somaliland ay ka soo bixi doonaan lagu guda jiro tirintiisii, iyadoo inta badan degmooyinka kala duwan ee Somalilandna la dhammaystiray. Hase yeeshee, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Injineer Ciise Maxamed Yuusuf Xamari ayaa uga digay warbaahinta, taageerayaasha xisbiyada iyo mas-uuliyiinta xisbiyada saddexda ahiba in ay odorosaan natiijada doorashada, islamarkaana ka hor dhacaan natiijada rasmiga ah oo ay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashooyinku maalmaha fooda inagu soo haya. Sidaasi awgeed ayaana cidina weli waru haynin cidda si rasmi ah ugu guulaysatay hoggaanka talada Somaliland, balse xisbi waliba dhinaciisa waxa uu tirsanayaa in guushu xaggiisa raacday.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waa suuq cusub oo la idiin furay oo lagu magacaabo iibka.com, kaasoo aad ka heli karaysid wax walbood u baahan tahay inaad iibsatid, iyo weliba adigoo bucsharadaada noocay tahaba ku soo bandhigi kara si lacag la'aana ama bilaashaah. Waa suuq casri ah oo online-ka ah, iyadoo wiilka jooga magaalada Xaradheere ee dalka Soomaaliya iyo gabadha joogta Sydney, Australia ay wax ku kala iibsan karaan iyagoon is arkin. Bal hadda ka warran casrigaas iyo sida fiicane lagugu soo diyaariyey. Waxaa intaasi dheer in iibka.com aad ka heli karaysid waxyaabaha elektroniga ah iyo weliba daawooyinka muhiimka bini'aadamka u ah, sida ta lagula dagaala cayilka si quruxdaadii ay u soo laabato haddaad tahay wiil ama gabar, iyo weliba daawooyinka kale ee bidaarta lagula dagaalamo si aad u xusuusatid jalladii dhowr iyo toban sano ka hor ay kuugu dambaysay oo timahaagii oo kuu soo baxay aad ku shallaysan kartid. Meel kastoo aad joogtaan ha u daymo la'aanina inaad wax ka iibsataan, bucsharadiinnana si lacag la'aana ugu bandhigtaan suuqa iibka.com. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Adinkuna bilkhayr iyo dhaha bulshooy. Waa sharikadda xawilaadda ee caalamiga ee Ladan Express. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma la goyso aadmiga, dadkuna waa ku ladnaaday oo lilaahi bay ku shaqaysaa. Qorshahooduna waxa uu yahay ku dirso haddaad doontana uga qaado 3 daqiiqo iyo wixii la mid a. Sharikadda xawilaadda ee Ladan Express Laamaheeda oo ku yaalla meelo badan oo dunida ah. Waxay sharikadaha kale uga duwan tahay Ladan Express iyadoo lacagaha gaadhsiinaysa guri kasta, goob kasta iyo weliba geedka hoostiisa. Ladan Express, Ladan Express.